Waxaa magaalada Hargeysa xalay ku geeriyootay fanaanadii caanka ah ee Khadra Daahir Cige. Marxuumadda ayaa maalmihii ugu dambeysay xanuun la soo darsay u jiiftay cisbitaalka magaalada Hargeysa, kaasoo sababay markii dambe geerideeda. Marxuumadda ayaa ka mid ahayd hobolladii Waaberiga ugu magaca dheeraa siddeetamaadkii ilaa imika fankeeda si gaara loo jeclaa. Haddaba tumay ahayd Khadra Daahir Cige? Khadra Daahir Cige waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa sanadku markuu ahaa 1957-kii, iyadoo nolosheeda inta badan ku qaadatay halkaasi kuna barbaartay ka hor intii aanay ku biirin fanka. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Khadra Daahir Cige. Intii ay noolayd waxay xaas u noqotay Axmed Cali Cigaal iyo Cabdilaahi Samriye. Ifka waxay kaga tagtay saddex wiil iyo laba dumar ah iyo intii ay sii dhaleen. Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiyey Khadra. Waxay qaaday ku dhowaad 250 heesood. Heesaheeduna waxay u badnaayeen kuwo aan dhicin ilaa iyo hadda. Mararka qaarna Khadra waxaa heesaheeda laga sameeyey sheekooyin. Fanaanada caanka ee Khadra Daahir Cige waxay fanka ku soo biirtay sanadku markuu ahaa 1974-tii, markaasoo ay qaaday heesteedii ahayd Afka Lagama Sheegto Adigoon Jacayl Arag. Waxay ka mid ahay fanaaniintii farakutiriska ahaa ee qof kastoo Soomaaliya dookhiisa ahayd marka laga hadlo dhegaysiga heesaheeda ay qaaddo. Dadka qaar waxay qabaanba inay ahayd qofkii fankeeda loogu jeclaa intii ay heesaysay. Inkastoo burburkii Soomaaliya kadib muddo dheer qurbaha ku noolayd, haddana dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyey waxay degenayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Heesteedii ugu horreysay waxa u dhiibay macallinkeedii maadada Carabiga, taasi oo ahayd Hawl iyo Dadweynow, waxayna ahayd hees waddani ah. Waxay ka mid ahayd ardaydii codkooda lagu jeclaa marka la dhigayo xalfadaha iskuullada. Iyadoo waxbarashada aasaasiga ku jirta ayaa shaqada fanka la qoray, markaasoo Hargeysa ay joogeen fanaaniintii Waaberi. Heesteedii koowaadna waxaa u tumay fanaankii Saalax Qaasim oo ahaa macallinkeedii. Waxyaabaha xilligaa ay filkeeda kaga dhex muuqatay waxaa ka mid ahaa ciyaaraha isboortiska sida kubadda koleyga iyo orodka. Waxay gaadhay heer ay u safato tartanka orodada Soomaaliya. Marxuumadda ayaa markii dambe fanka u go'day oo ka weecatay waxbarashadii, waxayna qayb ka jeshay riwaayado badan oo ay ka mid ahaayeen Dab Jacayl Kariwaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey fanaanadii codka hallaasigaa lahayd. Waxay fanka ka baxday sannadii 2002-dii, waxaanay dhowaanahan ku noolayd magaalada Hargeysa, iyadoo qurbaha tegi jirtay sanadkiiba mar, taasi oo ay sheegtay inay carruurteeda soo eegto. Khadra Daahir Cige ayaa sheegtay inay qurbaha joogtay muddo ku siman 25 sano. Inta badan cid kastoo codkeeda iyo magaceeda iyo muuqaalkeedaba garanaysay ayaa tacsi u diray, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Awlaaddii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxdayna samir iyo iimaan saadiqa Rabbi ka siiyo. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.